Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin Khamiisa, 2 bisha Julaay 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Iiraan waxa ay ka digtay in Israel iyo Maraykanka ay isku dayaan in ay duqeymo ay ka geystaan iyada oo lagu guda jiro inta ka horeysa xilliga janaasada ay wadaadkii ugu sareeyay dhinaca diinta waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba maxay tahay dareenka ay qabaan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan? Israel iyo Maraykanka ma waxa ay doonayaan janaasadaasi inta ay soconayso ama aaska wadaadkaasi in duqeymo culculus ay ka fuliyaan dalkaasi Iiraan oo ay rag badan ay halkaasi ay ku qaarijiyaan? Suurtagal ma tahay in Israel iyo Maraykanka ay isla maleegayaan dhagar khatar badan oo Iiraaniyiintu loo maleegayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Intaanu barnaamijkeenu ku guda jirno, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada koonfurta waddankaasi Lebnaan ayaan qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona shan ruux oo ku geeriyootay qaraxyo gelgelay bartamaha magaalada Dimashq ee caasimada waddankaasi Syria. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordhay ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo aaraa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub ee hadda muuqaalkan uu soo gaaray, in subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Muuqaalkan si aad u heshay iyo kuwo ka badanba gambaleelka furo. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee barnaamijyadeeni iyo falanqeymaha aynu sameynayno arrimaha dunida ee heli doonaa. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waa hagaag. Iiraan waxa ay ka warheshay arrin ku saabsan inta aysan bilaabanin janaasada wadaadkii ugu sareeyay diinta dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in Israel iyo Maraykanka ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan waddankaasi Iiraan, taa oo ay ka digtay. Waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay labada dowladood ee Israel iyo Maraykanka in ay duqeymo ay qaadaan. Iiraaniyiintu waxa ay shaaci ka qaadeen in digniintan ay kusoo beegayaan ka hor janaasada wadaadkaasi, waxaana ay u sheegeen Maraykanka Israel in aysan gelin qalad kale oo la mid ah dilkii wadaadkaasi ay u geysteen, aysan arbushaad ku sameynin janaasada hadda la doonayo in loogu dhigo magaalada Teheraan ee caasimada waddankaasi Iiraan. Haddaba warbixintaasi oo maanta si weyn ay warbaahinta ay u falanqeynaysay ayaan daawadayaal eegi doonaa. Aljaziira oo kale waxa ay leedahay Iiraaniyiintu waxa ay shaaci ka qaadayaan, amaba afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Iiraaniyiintu ay feejignaadaan, weli waxaan ku guda jirnaa ayuu yidhi xaalad dagaal. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday waa inaan la beerdareenin ayuu yidhi waqti, sidoo kalena awoodda difaaca la adkeeyo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar isaguna waxa uu yidhi kooxda dhexdhexaadiyaasha ee Qatar iyo Pakistan waxa ay soo khatimayaan wadaxaajoodkii Dowxa ka soconaya ee u dhexeeyey wafdiga Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Madaxweynaha waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqirna waxa uu meesha uu ka saaray warar ay warbaahinta ay tabiyeen kaa oo ku saabsan in ay kooxda tamarta caalamiga ee hubka nuclearka ee wakaalada tamarta caalamiga nuclearka loo ogolaaday in ay baaritaan ay ku sameyn doonto ama baaritaan ay ku sameyso xarumaha nuclearka dalkaasi Iiraan. Taliyaha ciidamada qaranka ee dalkaasi Iiraan Cali Cabdilaahi waxa uu shaaca ka qaaday dowladda Maraykanka ee Israel uu uga digayo in ay weerar ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan inta lagu guda jiro janaasada Khamenei. Ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan Nawaaf Salaam waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu aysan u soconin xilligani in dagaal toosa ay la gasho kooxda Xisbullah. Wararkii goosgooska ayuu intaasi ahaa. Warbixinada kale ee guud ayaanu daawadayaal eegi doonaa arrinta ku saabsan janaasada Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale digniinta ay kooxda amaba ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay kasoo saareen. Ciidamada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay soo saareen digniin ay u direen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israel, kaa oo ku saabsan in aysan Israel iyo sidoo kale dowladda Maraykanka aysan ku dhaqaaqin xaalad dagaal oo cusuba. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in xabajoojin hadda la wada gaaray, haddana ay bilaabanayso in sidii loo dhaqangeli lahaa. Kuma kalsoonin ayuu yidhi afhayeenkan hadallada iyo sidoo kale heshiiska cadowga oo uula jeedo dowladda Maraykanka in la gaarnay. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in iyaga ahaan ay weli ay ku jiraan xaalad dagaala oo aysan jiri doonin inay isdhigtaan oo ay waqtiga ay iska dayacaan, ayna xaaladahoodii difaaca iyo sidoo kale nidaamyadooda difaaca Ay adkeyn doonaan. Taliyaha militariga ee dalkaasi Iiraan waxa uu shaaca ka qaaday in uuga digayo dowladaha Mareykanka iyo Israel in ay weerar ay ka geystaan wadankaasi Iiraan, iyadoo la gudagalay ayaa la yidhi in loo istaago janaasada loo dhigayo wadaadka ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxay bilaabanaysaa toddobaadka soo socda, 4ta bisha July oo ku beegan Sabtida, magaalada Teheraan, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 9ka bishan oo la aasi doono Khamenei ayaa layidhi, waxaana lagu aasayaa magaalada Mashhad, halkaasi uu ku dhashay. Waxaa la qorsheeyey munaasabado waaweyn oo duugtiisa ama janaasadiisa oo ka dhacaysa magaalooyin kale oo sida Qum iyo wadanka Ciraaq oo hal mar ah oo bilaaban doonta toddobaadka soo socda ayaa layidhi. Waxa ay dowladda wadankaasi Iiraan ay digniintan ay u dirtay ayaa layidhi Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka in xilligaas lagu guda jiro inaysan gelin wax carbushaada ama qaribaada iyo duqeymo ay ka geystaan wadankaasi Iiraan, taas oo meesha ka saari doonta ayaa layidhi in ay dadka Iiraaniyiintu ay u murugoodaan wadaadkaasi ruuxiga ay waayeen intii uu soconayay dagaalkii 28kii February ka bilowday wadankaasi Iiraan, kaa oo markii ugu horeysaba lagu dilay wadaadkaasi iyo taliyayaal kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalkaasi Iiraan. Warbixinadaasi ayaa waxay ahaayeen, daawadayaal, kuwii ugu waaweynaa ee dhinacan iyo Iiraan iyo sidoo kale wadahadaladoodii ugu waaweyn ee Iiraaniyiintii Mareykanka uga soconaya dhinacaya dalka Qatar, gaar ahaan magaalo madaxda Dowxa. Haddaba aragtidaada maxaad is leedahay? Israel iyo sidoo kale Mareykanka suurtagal ma ka tahay in ay weerar kale oo dhagar ah ay u maleegaan madaxda wadankaasi Iiraan, halkaasna madax kale ay ku weyso dowladda wadankaasi Iiraan iyo shacabkeedii? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doonta. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa warbixinada kale ee barnaamijka. Syria waxaa laga soo sheegayaa in shan ruux ay ku geeriyootay weerar qaraxa oo ka dhacay, sidoo kale 16 kalena dhaawac ayaa kasoo gaartay qaraxaasi oo maanta gelgelay bartamaha magaalada Dimashq ee caasimada wadankaasi Syria. Ugu yaraan shan ruux ayaa geeriyootay, 20 kale waa ay ku dhaawacantay weerar lagu qaaday goob maqaaxi ah oo ka agdhow qasriga Al Cadli la yiraahdo ee caasimada Syria ee Dimashq. Wasiir waa agaasimaha hay-adda caafimaadka deg dega ee wasaaradda caafimaadka Syria ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Gobernatoraha magaalada Dimashq, ninka lagu magacaabo Maahir Marwan, waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka dhashay qaraxaasi waxyaabo qarxa oo lagu farsameeyey gacanta oo la dhigay goobtaasi, waxaana qaraxaasi uu ku tilmaamay mid sumcad dil iyo qalqalgelin ammaan ah, waana baari doonaa ayuu yidhi cidda sida rasmiga uga dambeysay weerarkaasi. Isagoo hadalkiisa siiwat waxa uu ku sheegay kanaalka Al Akhbaariya ee rasmiga ah oo soo xiganaysa saraakiil ammaan ah in aysan jirin waxyaabaha laisla dhex marayo oo weerar ismidaamina inuu ahaa. Ciidamada ammaanka waxay hadda ay fulinayaan baaritaano dheeraada ayaa layidhi si gacanta loogu soo dhigo cid waliba oo lagu tuumayo in weerarkaasi ay ka dambeysay. Waa hagaag daawadayaal, halkaas waxaan doonayna kusoo gabagabeeyey warbixino wixii maantana soo gaaray iyo falanqeyn arrimaha Bariga Dhexe ah. Adiga qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aaraadaada ama commentigaada aad ku dhiiban doontaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaadi la wadaag. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato, waayo waxaad noqon doontaa qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo sidoo kale warbixinada waaweyn ee halkaani ay ku baahinayno. Tani kulantin dambe waa saaxiibkiina Xasan Aweys idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.